Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba joogteen iyo sulbad inoo maqlayseen, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay Bariga Dhexe iyo Maraykanka iyo saameynta colaadda ka taagan Bariga Dhexe ee ku yeelatay dunida. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo sheegay inay doonaysa Iiraan cunqabataynta laga qaado, balse taasi aysan marnaba ku jirin go'aanada u qorshaysa inuu qaato. Shacbiyadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trumpna hoosu dhac weyn ayaa ku yimid qiimeyn lagu sameeyey gudaha dalka Maraykanka. Madaxweynaha dalka Iiraan oo mar kale xaqiijiyey in dalkiisa uu isaga filan yahay duulaan kasta oo lagu soo qaado ugana yimaada dalka dibaddiisa iyo gudaha mid laga abaabulo intaba. Iiraan oo xaqiijisay dalalka ay diyaaradahoodu weerarka ka qayb qaateen bilowgii hore dagaalkii lagu qaaday, sheegtana in dhammaan mid mid ay uga aargudan doonto. Maxaa Donald Trump iyo UK isaga xidhan marka laga hadlayo dagaalka ay kula jiraan Iiraan? Trump oo qaadaya tallaabooyin dheeri ah marka laga hadlayo dalkaasi Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo sheegay tallaabo kasta uu qaado Trump iskuna dayo inay tahay mid uu ku guuldaraysanayo. Trump ayaa sheegay inuu si milatary uu uga adkaaday Iiraan isaga oo kaashanaya dalka Ingiriiska, ayna u suurto gashay boqoradu inay gacan ka siiso. Boqorad Charles oo ku raacsan in Trump uu ka hortago nukleerka Iiraan ayaa tagtay dalkaasi Maraykanka, waxaana halkaasi lagu yeeshay kulamo xasaasi ah oo lagu hadlaya sida ay suurtagal ku tahay sii wadista howlgalka Maraykanku uu wado. Boqor Charleska UK, Maraykanku waxa ay sii ahaan doonaan xulafada Trump, ayay ku dhaheen hadal ay ka jeediyeen safarkooda ay ku tageen halkaas. Waa hagaaga. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale ku celiyey in dalka Iiraan ay doonayaan in laga qaado cunaqabataynta, balse taasi marnaba isagoo uusan qorsheynayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa mar kale ku celiyey Iiraan inay doonayso in xanibaada laga qaado, taasi oo ku tilmaamay waddada burburinaysa dalabaadyada isdabajoogga ee ka soo yeeraysa dalkan burbure, ayuu yidhi. Waxa uu Washington oo weydiisanaya in laga qaado cunaqabataynta saaran badaha iyo sidoo kale dekadaha, si halkaasi dhaqdhaqaaq badan ay uga sameeyaan. Dhowaan ayay markii ahayd ay go'aan gaaray dalka Maraykanku, ayna go'aansadeen in ay halkaasi ay kula yeeshaan wareeggii labaad ee wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan oo ka qabsoomayay Islaamabad, balse iyagu ay diideen. Sidaas kadibna waxaanu go'aan ku qaadan, ayuu yidhi, inaan tusno awooddooda dhabta. Madaxweynaha dalka Iiraan oo arrintaasi ka jawaabaya ayaa sheegay in Donald Trump ilaa iyo hadda uu yahay nin riyoonaya, sidaas daraaddeedna aysan marnaba suurtagelayn inuu Iiraan kaga raayo dagaalka oo ku soo wajahay. Waxa uu sheegay in ceebta iyo fadeexada iyo guuldarrada ka soo gaartay dagaalka iyo duqeymihii uu ka sameeyey Iiraan oo hadda mar kale uu dunida doonayo inuu jihada ka dhumiyo, isagoo ku madadaalinaya inuu wada cunaqabateyn ciriya dhula oo uu saarayo dalka Iiraan. Si kastaba ahaatee, Iiraan waxa ay ballan qaaday inay iska difaaci doonto tallaabooyinka ka imaanaya dhinaca Maraykanka. Shacbiyadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo qiimeyn lagu sameeyey gudaha dalkiisa ayaa la ogaaday in hoosdhac weyne ku yimid. Shacbiyadda madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa hoosudhaca heerkii ugu hooseeya maraysa muddaxileedkiisa, xilli la joogo Aqalka Cadna dhowaan la gelayo doorashada half-termka ee dalkaasi. Arrintan waxay iftiiminaysaa ay sahan cusubna ay u sameynaysaa, sida ay qoreen warbaahinta, in ay suurtagal tahay in doorashada kusoo wajahan dalkaasi ee Maraykanka looga itaal roonoodo xisbigiisa, taasina ay jab weyn u keento tallaabooyinka iyo go'aanada adag uu qaadanayo. Sababta ugu weyn ayaa arrintani ee keentay ayaa waxay tahay in warbixintu sida ay sheegayso dadka Maraykanku aysan marnaba doonayn in dagaal lagu qaado gudaha dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaasi Iiraan. Barack Obama oo ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn isaga soo horjeeda, horena usoo noqday madaxweynaha dalka Maraykanka, oo ka mid ah dadka wax laga weydiiyey aragtidiisa, ayaa sheegay in dhammaan masdaaqiyadii oo lahay Trump uu dhumiyey, dalka Maraykankana aysan jirin hadda wax sumcado u yaalla. Sahanta 4ta maalmood ka soconayay, 34% dadka Maraykanka ayaa ku diiday sahankaas in Trump ay mar kale codkooda siiyaan. 15 ilaa 15-ka ilaa 20-ka Abrilna waxaa sidoo kale La qorsheeyey inay arrintaasi ay si weyn u qabsoonto, iyadoo 36% ay gebi ahaan diideen dadkii codka loogu talagalay in laga soo aruuriyo. Trump waxa uu helay oo keliya 22% taageero la xiriirta tallaabooyinka ku aadan sicir bararka iyo sidoo kale dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalalka ay colaadda weyne kala dhexayso, halka marka la eego 25% ay cilmi baarista la sameeyey hore loo sameeyey ay gebi ahaan muujinayso inuu waayey muhiimadda uu dadka u lahaa. Iiraan oo xaqiijisay dalalka diyaaradahooda ay weerarka bilowga ay ka qayb galeen lagu qaaday dalkaas. Generaalka guutada Moxamed Akraminia oo ah afhayeenka ciidanka Iiraan oo ka hadlaya dhowaan hadal uu jeedinaya ayaa waxa uu sheegay howlgalka diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka dalkaasi ay ku soo qaadeen inay ku weheliyeen dalal kale oo ku garab siinayay. Hadalkan oo muuqaal ahaana loo daabacay ayaa wakaaladda wararka ee Iiraan ay sheegtay inay jirto in xaaladda ay si weyn looga dareemay in dalal badan oo ka mid ah dalalka dunidu ay kala qaybgalayeen howlgalkan, sida ay sheegeen ISNA iyo NBC, Washington Post iyo Reuters. Dhammaantoodba waxa ay muujinayeen sida ay diyaaradaha F-5 ay uga qeyb ahaayeen howlgallada, balse waxa uu sheegay inay dalalka ay ka mid yihiin Kuwait oo qeyb ka siisay arrintaas ay uga argudan doonaan sida lama filaanka, oo ayna ogaadeen in duulaanka ay qeyb weyn ka ahaayeen, bartilmaameedkooduna uu ahaa inay dhibaato weyn ay ka geystaan. Waxa uu sheegay dalalka ay ka mid yihiin Kuwait, Qatar, Ciraaq iyo sidoo kale Kurdistaanba inay qeyb ka ahaayeen qaybo ka mid ihii weerarada lagu soo qaaday gudaha dalkooda. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada Iiraan ayaa si dhaba ula socda dhaqdhaqaaqyada dhammaan ka jira Bariga Dhexe. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa si dhaba u sheegay inuu xiriir wanaagsan la leeyahay dalka Ingiriiska, gaar ahaana boqorada Charles. Waxaana uu sheegay in horeba aabihiis iyo hooyadiis ay si weyn u jeclaayeen ayna ku faani jireen dalkaasi Britain, sidaas daraaddeedna isna uu yahay mid sii wadaya xiriirka aabihiis iyo hooyadiis ay la lahaayeen. Wararka ka imaanaya dalkaasi Maraykanka ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan iyo Iiraanba in Trump uu tallaabooyin dheeraad ah uu ka qaadayo Iiraan. Warbaahinta Wall Street Journal oo soo xiganaysay saraakiil Maraykan ah ayaa sheegtay in Donald J Trump uu amray in la taliyaashiisu ay soo diyaariyaan qorshe xooggan oo xanimaad dheeraad ah, taasi oo lagu sameynayo dalkaasi Iiraan. Warbixintu waxay sheegaysaa Trump inta lagu guda jiray kulamada uu dhowaana ka dhacayay oo door bidayay dalkaasi Bakistan inaan marnaba halkaasi waxba ka sii socon, sidaas daraaddeedna uu qaado tillaabooyinka dhana dhinaca dhaqaalaha saliidda ay dhoofiyaan Iiraan. Wuxuuna sheegay intaasi ay muhiim tahay in haddaba lagu dhaqaaqo. Warbixintu waxay intaasi ku daraysaa in Trump uu sidoo kale aaminsan yahay in xulashooyinka ugu fiican ee lagula dagaalami kara Iiraan inay tahay in laga curyaamiyo guud ahaanba dhaqaalaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay wax ka soo gelayaan ee dalka dibaddiisa ay u dhoofinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu sheegay hadallada muddooyinka ugu dambeeyey kasoo yeerayay Donald J Trump inay tahay kuwo aan loo dulqaadan karin. Waxa uu si gaara u sheegay in dalka Iiraan aysan marnaba ahayn dal loogu cagajugley karo cunaqabatayn iyo wax la mid ah. Waxa uu sheegay cunaqabato kasta oo Iiraan la saaro inay la mid tahay mid dhammaan dunida la saarayo. Wuxuu gardhigtay dhammaan dalalka dunida, wuxuuna u sheegay dal kasta oo qayb ka noqda ama raalli si hoose iyo si koraba uga noqda tillaabo kasta oo Maraykanku uu isku dayay inuu ku curyaamiyey dhaqaalaha dalka Iiraan inay halkiisa ay ugu gaari doonta fariinta. Marinada Hormuz iyo Baabulmandab ayuu sheegay markii ugu horreeyey inay noqon doonaan halka laga dareemo xanibaadda duniduna marka ugu dambeysa ay ku qasbanaan doonto go'aan aysan hore usii qorshaysan in la qaado. Trump ayuu ku tilmaamay ninka keliya inuu noqon doono ee dunidoo idil ay ku soo jeesato kadibna go'aansadaa waxa uusan u qaadmeyn isaga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta ee naga mudan, intaasi aan ku saafmeeraya dhacdooyinka u dambeeya ka dhacay Bariga Dhexe. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waad mahadsantihiin.